Gabadhan taajir ayaa dhalay ama fara ayay ka haysaa xariifkan. Dagaalkii Morocco waa dheeraa, laakiinse ninkanoo kale waa raggii gacan galay ee si kale ilaaba loogu daato ka mid ahaa. Saqiirkaas meesha uu ka ooyey oo ka qaracmay ayaan dhex jiifa. Kaygu Faarax ma ahee, waa Farxaan, ha kaa saarto. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, walba ay tahay oo wanaagsan. Maantay waa aragtida dadweynaha, waa barnaamijkii reer Commentland meelahay u daateen oo dhan aan idiin soo aroorin jiray. Maanta waa isku dhex karis, xagga iyo xagga iyo xagga iyo meelo fara badan oo kala duwan oo loo daatay. Waa suumanka hala adkaysto, diyaaradda waa kacaysaa, suumanka hala adkaysto, dhexdana hala xirto. Waayahay, barnaamijka koowaad ee aan ku daafurayo waa ninkan dhalinyarta ah. Saa ujeedaan, 44,000 oo comment iyo weliba 400 oo dheeri ah baa laga bixiyey. Waa u daadashadii asbuuca macnaha. Bismillah, xarash ma u hayseen, xarash ma u hayseen. 44,400 macbuud al arliyo. Bal ninkan horta aan hal mar aan isla dhegeysano.
Jumcada Marooka u socdaa, afar naagaa la siiyey.
Ninkan wuxuu sheegay inuu Morocco aadayo, baxayo, waxa waaye xabad halkaas uu ka doontay, jawigiis u saxan yahay, laakiinse ninka keliya loogu daadashada badnaa raggiiri waa baxaynaa buu ahaa. Waayahay, commentii kooda wuxuu leeyahay: "Ducaan kugu darnay walaalkay, keep going. Morocco has not selected for you. Joog niyahow, dadkaan ugu dirine. Jimcada waa nugu dheertahay walaalkay, hadda ma iska bixi kartaa?" Camal waayan oo af Carabi ah. Morocco markaa tagto annagana inkir walaalow, tigidkana ii sheeg aan kuu sii jaray walaalow. Baasaboorka fiideo waa ku duubatay xariifo, baasaboorka ii soo celi. Adiga laguma celinayo, waa bixi kartaa. Waxaa kaaga daran, maalinkii Jimcaha markii la gaaray, muuqaalka Talaada camal uu soo duubay, maalinkii Jimcaha markii la gaaray intii dib loogu soo noqdaa waxaa leeyahay: "Jimcadu waa maantee, ma baxday mise waa joogtaa?" Nabar xaqdar Allah kaaga dhigo, nabar xaqdar Allah kaaga dhigo. Ninkii dhalinyar dagaalkii Morocco dadkii ugu saameynta badnaa buu kamid ahaa ee sida weyn looga falceliyey. Waa salaamina lejankaas, sharaf iyo karaamo. Waayahay, ninkaanaa ka daran he, ninkaanaa ka daran. Dagaalkii Morocco socdo, xariifad xabad Colombian guursada camal ha soo gashto, hambalidiisa Facebook ha timaado, ha loo daatahe, kale ilaabaa loogu daatay. Khadiijo Kuusey ka tag oo gaala Kuusey u tagmo. Gabadhan taajir ayaa dhalay ama ninkan faraha laga haaya? Wallaahi gabadh ma ahee, waa wiil gafuurkiisaan ka shakiyey. Nin baahan gob maaha. Xaliimana waa isku dirtay, mid kasii foolxunna waa u tagtay. Xariifkan waa naceebeeyey. Faarax Khasaaro Xaliimo wax dhaama xitaa waa keeni waay. Niyo dumarkii dagaalka Morocco sida loo furay ayagaaba niyo jabaanba. Xaliimo wax dhaamuu keeni waay. Marka hore dumar inaad dhahdaan waay, Xaliimo wax dhaama ma heleysaan inaad dhahdaan eedo. Xaliimo wax dhaamo waa keeni waay. Maxay tahay idinka wax in laydin dhaamo ma aaminteen macnaha?
Stop it. Get some help.
Qoftan waa ii dambaysaa, qoftan la jan waaye. Waa ogeedeen waagi hore waxay qac yeersiisay. Warbixina idinkaga hayaa, waan loo daatay. Qoftan waa usoo socdaa. Waa yahay, yarkan dhalinyartaa waxaa la yiri Afrikaanaa tahay, waaba jabsa kal ilaa buu ooyay. Macnaha Afrikaannimadii markii la Afrikaanaa tahay waaba qaraxmaba.
Wadankeena hooyo Afrika ku yaalaa. Ha ha haya haya, kaala kaala. Haya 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 haya, ma nihin, ma nihin, ma nihin, ma nihin. Aamus, aamus, ma nihin. Bas oy, maxaa nahay? Soomaali.
Wax lala ooyo waa tahay wallahi. Meel saqiirkaas uu ka ooyey baa ku noolnahay, ka war.
Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Kuwa gafuurka waaweyn buu arkay, hala yaabina, anigaba waa ka baqaa kuwa tunka waaweyn. Afrikaan, Afrikaan waayo walaalkay, tun weyn iyo gafuur weyn ma kala lehe, annaga dhan Afrikaan ee sug. Alla ma nooli, saqiirkaas wuxuu ku ooyey baan waqti xaadirkan dhex jiifaa. Afrikaantu inay cawaan tahay buu maqlaa laga yaabaa cunuga. Ka waran dadka ku nool yariiskaas meel bahalo iyo cabsi cabsi iyo jawi kale ah. Horta been maaha, maamada waxaa la rabay markay leedahay, inkastuu wiilku yiri Soomaali aan ahay, laakiin cunuga qaabka u qaracay markaa aragtid meeshaas meel bahala galeena, cabsi cabsi ah, lagu noolaan karin, jawi kale uga sawiran. Maamada inay wiilkaas jawigaas cunugaas yarkaa ka baabi'isaan rajaynaynaa. Habar yar aamus kulaha, Afrikaan manin, Soomaaliya nahay.
Laakiin waxaa kuu sheedaa, idiin sheedaa in adeerta adduunyada u daran, fahamtay?
Afrika, Afrika, wallaahi siyaasiyiinteeda iyo hogaamiyaasheeda Waa waxa waaye saas inay ilmaha uga qaracmaan iyagaa keena, waay iyagaa keena. Waayahay, yaan ku dheeraan Africa, yaan ku dheeraan. Lejanadii is back. Qoftan waa xasuustaan hadda ka hor xariif waxay faaraxyaal intay karbaashtay ay waxa waaye xabad isku laabtay. Asaga weliba hadallada laga qoray taariikhiga waxaa ka mid ah: ninkayga aniga Faarax maya, Farxaan waay. Aniga Faarax laan karbaashi jiray, Farxaan maan karbaashi jiray, ina adeerkay waaye. Adiga waayahaas heesaha karbaashka ah dhaga hadal waa dumarland kabay la dulmartay iyadoo la wada sugaayo. Filinkaa isku soo dhamaaday, qofti waa soo noqotay, waxay taagan tahay filinka waa isku soo dhamaaday. Makaa yeelaya aniga dumarland kan ilaa waa lagu daatay. Meeqaana dhehaysay kan Faarax ma ahe, waa Farxaan. Markay la joogtay way noo ammaanaysay. Marwa filinkaas horta hore baa noogu sirtay calaacalka naga daa intaa soo raaxaysatay, annaga haddeer noo soo cataawin. Wallahi kuma rumaysta Maryanay, ina adeer waaya ha kaa saarta Maryanay. Awalaan yaabay nin barfuun sariirta loogu geeyo lagu buufuufiyey waluusan sii joogeen. Waxaas waa ballantaa nooga baxday iyo weliba saa beenta noogu sheegaysa ay taagan yihiin dumarland.
Wake up to reality.
Dhaafay karbaashaysay talooyinna waa tala jeediye, waa dhiirigeliyo weyn oo dhanka dumarka ah ayaa qacdi ugu weyneed yeersiisay. Se qacda ugu weyn ha yeersiiso oo haba guursato, waxaan ku yidhi xariifkeeda xabadka ha ka gasho eh. Barnaamijku taas weligeed bay dhici jirto, qacdaas dumarku waa ka yeertaa, wax weyn maaha eh. Laakiinse isfooto iyo ku baashaal iyo ku raaxayso iyo macnaha karbaashay dabada u qabatayba.
Hoyoy, kuwaasaan u gale balday hoyoy ayayayaya.
Macnaha qoraal ay gabari u soo qortay oo ay leedahay: "War walaalay, saa maxaa noogu gashay markaanu ku aaminay oo aan waxay leedahay hooyoy kuwaasaan u galay balday hooyoy." Annaga haddaan ragnahay marka keliya aan taageersanay markaanoo kale waay. Gabadhna hadalaa ka tegey, social media kala xiratay, qaci yeersiisay, dumarkii ku baashaashay. Xataa qofka markuu hadal ka tago wixii waa loo qiimeeyaa. 2 bilood ma kusoo, 3 bilood ma kusoo wareegin, haddii ugu badato 5 bilood waayo. Ku magac dheer ama magaceeda afgarashada uu yahay Maryan Dhayman ayaa waxay sameyn jirtay barnaamijyo motivation ah: ragow Faaraxow cirka gal, macnaha dumarow Faarax ka dheeraada, yaana islaanta laga qaadin teleefonka hadduu kaa soo cudami habeenkii yaan teleefon lagu hadlina. Waxaan ku yidhi kareemadiina marsada, musalsal shita, teleefonka block saara. Sidii qofta ay saas u ahayd ay xariif hal mar iyadoo laabta kaga jirta ulbideeda kale. Waxaa la yaabay dumarka wax dhiirigeliya marka ay fadhiyaan kaamirada oo dumarka dhiirigeliya si u xanaaqsan yihiin: "Faarax, Faarax, yaa saa la yeelin." Faaraxii markay laabta ka soo gasho qoftii mahaba, qoftii oo saas u suuroonayso oo meel kaleba aan fiirinayn oo xariifkii mar ku maqan oo war dadkaan loo marmaa la abuuray. Waaya, kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Intaasaan ku joojinayaa, intaasaan maanta ku qabanayaa breega aragtida dadweynaha muddooda ka maqnaa. Laasada kadib waa soo dadaalaya, waa soo dadaalaya, barnaamijyo kale iyo howlo kale iyo dagaal aan ku jirnay oo Etoobiya iyo buuq iyo Morocco iyo adduun kale. Waayahay, barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaarinay. Comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.